Ku taalana muujiye ruuxiga midoo ruux aan muuqan baad macaanow tahee qalbiyow tahee. Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda iyo gudahaba aad ka joogtiin, aad baan idiin salaamnay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Is Arag Show, Somali Cable TV na uu idinkaga imaanaya.
Waa barnaamijkii aad barateen inaad daawataan xiliyadan oo kale. Waa barnaamij si wada jir ahna usoo tabin doono anigoo ah Maxamed Ciise Maxamuud iyo
anigoo ah Hiba Maxamed Nuur.
Barnaamijkana waa barnaamij aad nooga barateen inaan idiin soo tabino waqti walba xiliyadan oo kale. Hibe, maxaad ku bilowday?
Waxaan ku bilaabay Isjecel.
Hees jacayla ana waad sugaysaa marka.
Aha.
Hees cusub aad irtaa miya?
Haa.
Mise kuwii hore aad igarta?
May, waxaa doonta kuwii dhexe, kuwii dambe, kuwii hore.
Ani iyo Hibo waa isla joognay. Barnaamijka wuu bilaabay, waa aniga heestay saasaan kusoo gabagabeeyey.
Barnaamijka Is Arag Show waa barnaamij aan ugu talagalnay dhammaan dadweynaha inugu xiran inay ku madadaalaan, waana barnaamij aan si wanaagsan uga soo taxadarno oo dadweynaheena aan ugu soo diyaarino waxyaabo aan is dhihi karno wuu ka qosolsiin karaa, way jeclaan karaan. Maxamed Ciise oo kolletaba waxaan isleeyahay mar hadda aniga barnaamijka soo saaro kaana qosle, waxaan isleeyahay dadweynaha kale ee daawo.
Maanta Aad iyo aad wax badan baan soo wadnaa, waad qosli doontaan, waadna yaabi doontaan, annagana waan idiin soo tabin doonaa hadduu ay baraali ka noqdo. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jira sheekooyin badan oo ay daawadayaasheenna ay noo soo gudbiyeen, Hibo, oo aan toddobaadkan u baahin doono, oo qaar baa waxay noogu soo direen si qoraal ah, qaar baa waxay naga codsadeen inaan muuqaale ka soo duubno oo aan ka duubi doono hadduu ay baraali ka noqdo. Dadka kalena waxaan ku wargelinaynaa in isaragshow@gmail.com ay noogu soo diri karaan meel walbo ay joogaan muuqaal ay isleeyihiin barnaamijkan wuu la xiriiraa, ha noqdo madadaalo, ha noqdo qosol, ha noqdo barnaamij xaal xiraala ama xujo ha noqdo. Marka waan usoo gudbin doonaa hadduu ay baraali ka noqdo. Waxaan ugu talagalnayna maxay tahay? Inay nasiino dareemaan maanta oo kale, caawa oo kale, xilligan oo kale.
Maxamed Ciise oo daawadayaasheedana waxaan uga cudur daaraynaa intii ay noo suurtagelin inaan warqadahooda aqrinana waqtiga kooban darteed. Toddobaadkana aan u aqri doono dadkii toddobaadkii hore aan u aqrin iyo kuwii toddobaadka inoo soo diray aan isdhexgeli doono.
Aad iyo aad.
Daawadayaasheedana Aan rajeynayno markastana aan ku dadaalno sida aan ku qancin lahayn. Toddobaadkana toddobaadkii hore waxaan aaminsanahay inuu ka xiiso badan yahay.
Aad iyo aad. Maxaa toddobaadkan noo haysaa? Siday wax ku bixi doonaan, maxay noqonayaan?
Toddobaadkan sida hore u sheegaba, toddobaadkii hore wuu ka duwan yahay. Toddobaadkan waxyaabaha aan dadweynaha usoo diyaarinaa waxaa kamid ah riwaayad aada u xiiso badan oo tiimka Somali Cable ay iyagu jili doonaan.
Waxaa maqlay xitaa inaad adigana soo wado riwaayad kale oo waa la sheegay qaybta aad ka jiri doontid, xitaa waa lagu sii wargeliyey. Waxaa la yidhaha qayb aan caadi ahayn bay jiri doontaa, laakiin riwaayadda Hibo Riwaayadda Hibo toddobaadka dambe ayaa daawan doontaan, laakiin toddobaadkan waxaad daawan doontaan riwaayad qosol badan oo ay fikradeeda iyo directorkeedaba Hibe ay lahayd, qaar ka mid a shaqaalaha telefishinkana ay jilayaan.
Yeelan doona ha.
Waxaa kaloo aad daawan doontaan, waxaa soo xasuustay, ma xasuusataa dee odaygii dhahayay "Anuu daankan ciil u qabaa"?
Ha, wax kalena ma cuno.
Ilka la-aanta ahaa. Waa daawan doontaan isagoo idinka yaabin doona, idinkana qoslin doona, waa daawan doontaan. Maxaa kale?
Waxaad daawan doontaan
Xubintii.
Horta Maxamed Ciise, maanta waa shidan tahay.
Adigana waa dansantaa, no?
Hadalladaas cusub iyo erayada cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan ay Ay iswadaarsadaan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka inta aan ku guda jirno.
Saasaa ula jeeday, okay. Aad iyo aad iyo
Erayadaas ayaad daawan doontaan. Xubintii maxaad usoo joogtay waa daawan doontaan. Waxyaabo aada u fara badan oo idinkugu soo talagalnay waa daawan doontaan.
Aad iyo aad. Intaanan, Hiboy, qodobada kale aanan aadin, aan ku bilaawno qoraalada ay noo soo direen qaar ka mid a daawadayaasha telefishinka. Si qoraal ayay noogu soo direen. Waxaan ka codsanaynaa inay si muuqaala toddobaadka dambe ay noogu soo direen sheekooyinka, halxireelayaasha, maada qosolka, waxay hayaanba oo barnaamijkan quseeya inay si muuqaala. Waad iska soo duubi kartaa mobilkaada intaad qaadato kaamarada haddii aad haysato, isaragshow@gmail.com noogu soo dir, waan la wadaagi doonaa daawadayaasha hadduu ay baraali ka noqdo. Maadaa bilaabaya sheekooyinka masanaa bilaaba?
Waxaa jirta, Maxamed Ciise, oo sheeko inta aan soo dejinay aad maxaa lahay aan ula yaabay.
Aad iyo aad. Aha.
Sheekadaasaa waxay noo soo diray wiil yiraahdo Maxamed Cabdi Raage. Waxa uu leeyahay waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo ee Jubbooyinka. Waxaana uu leeyahay intaa badan. Waxaana uu leeyahay sheekadan waa sheeko aan ugu talagalay inaan la wadaagno bahda barnaamijka Is Arag Show iyo daawadayaashada. Waxa uu leeyahay waxaan ka soo qaaday waxyaabo kooban oo ku saabsan guurka magaalada iyo miyiga farqiga u dhexeeya. Tusaale wuxuu leeyahay gabadha ku nool magaalada haddii aad inta u timaado aad caawo kale aad la sheekaysato, habeen dambe aad la sheekaysato, habeenka saddexaad waxaa qasbiyan ah marka aad tiraahdo aad baan kaaga helay ama waan kuu jeclahay, in isla markiiba ay ku tiraahdo anaa kaa daran. Halka dadka miyiga ku suganna ay dhibaato ka soo maraan gabadhii. Wuxuu leeyahay ugu yaraan magaalo ka magaalo ama tuulo ka tuulo ay inta isku jaraan oo kale ay aadaan oo kale, isla markaana ay xitaa iyaga isagoo tuuladaasi uu ka baxay tuulo kale uu aaday, safarkaasi dheer uu la galay, haddana aysan suurtagal noqonin inuu gabadhi si fudud haddana ula sheekaysto oo aabihiina uu meesha kaaga horeeyo jiifo, maamadii ay jiifto, gabadhii aqalka aad ku sii garaacdo.
Aad iyo aad. Ayo, aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay waxaan sheekadan ugu talagalay oo ah inaan idinkula wadaago farqiga u dhexeeya guurka magaalada iyo guurka miyiga.
Guurkii iyo aad iyo aad.
Waxaan uu leeyahay waxaan dhaqan ahaan aniga ila qurux badneed markii miyiga ay dadku isku shukaansan jireen, magaaladii hadda waxyaabo badan ku soo kordheen, aalado cusub ay ku soo kordheen. Haddana wuxuu leeyahay waxaaba cajab gelisaba gabadha caawa aad la kulantid ama habeen dambe aad la kulantid oo aad tirahdo walaalay aniga aad baan kaaga helay, aad baan kuu jeclaa, isla markii erayga ay caadaysteen dadka magaalada waxay anaa kaa daran,
Anaa kaa daran. Yani ama jecel ha kaaga daraato,
ha wax kale waa kaaga daran, ha anaa kaa daran.
marka way kaa daran tahay. Hadda ayaa kaa daran hadda adiga
Marka xurmadaasi aniga cid igama
weli ma dhahday dad baa anaa kaa daran ma dhahday?
maya, anaa kaa daran ereygaas ma adeegsado, waa ereyga aan weli aan adeegsaninba.
Maxaad adeegsataa marka? Anna sidoo kalea dhahdaa miya?
Ha, ana sidoo kale micnaa wax kasta u dhigmaa, laakiin anaa kaa daran waxay noqonaysaa qofkii baahida markii hore qabay oo kaa baahi badnaa, haddaad tirahdo baahidaas anaa kaasii baahi badanaa, mushkilad kale noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Maxamed Cabdi aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan oo kula wadaag.
Aad iyo aad. Riwaayadda aad baan ugu mahadcelinaynaa Maxamed nooga soo diray Jubbaland, soo maahayn Miskismaayo? Aad iyo aad, oo Jubbada Hoose ah.
Kismaayo, Kismaayo magaalada.
Sheekadan waa sheeko kaloo aad u xiiso badan, waa halxiraala ayay u eg tahay. Waxaa la yidhahdaa yaa xaasnimo badan labadan. Laba wiiloo saaxiibaha bay ahaayeen. Waxay labadoodii way safreen, waxayna ku talagaleen inay aadaan meel magaalada ka baxsan oo baadiye ah. Ayay dooneen inay reerkoodii iyo qaraabadoodii ay soo salaamaan. Markii ay qorshaysteen inay baxaan oo ay in cabaar ah ay socdeen kadib, baa oon baa qabtay ama haraad baa qabtay. Markii haraadkii uu qabtay, mid ka mid ahba wuxuu yidhi, niyow, anibaa waxa tegay halkaabaan soo eegayaa. Malaha halkaabay baadiyuhu markii la joogo waxaa loo yaqaanaa haro ama eeg, waxbaa loo yaqaanaa ama baago ama meel maxaa la yidhahdaa biyaha un lagu shubo, waroo kale oo aad iyo aad warkii laga hadlaya maaha.
Ama baag oo kale war maya, wartii biyaa lagu shubay xoogaa waa isku fiicanna wata weliga.
Wartii biyaha lagu dawaa ogaa hadda markaa soo gelaysaa ogaayeen. Marka waxaa dhacday, wuu baxay, wuu ka soo waayay wax biyo ah. Saaxiibkii meel fadhiya ee oon dartii meel ku dhacay buu u yimid oo wuxuu ku yidhi, nin wax biyo ah waan soo waayey, sidaa daraaddeed waan halkaan baan ku nasanayna, waan baxayna. Yarkii kale ee markii hore laga tegey wuxuu yidhi, anaa soo quusanaya, anaa meesha hadda ka timid ku soo quusanaya.
Aada
Marka wuu baxay, isna wuu soo waayey. Wuxuu yidhi markii intuusan bixin baa yarkii kaleo hadda ka soo laabtay wuxuu yidhi, niyo, anigana waan kugula soo quusanayaa, ina mari. Marka labada yaa doqonsan?
Waxaa doqonsan kii markii hore warka inta aaday haddana soo laabta haddana yiri anaa ku raaca.
Ninkan kale ee markii hore inta loo sheegay inaysan meesha biyo jirin ee dhaa waa ku soo quusanaya isagana.
Maya, ani kana ayla doqonsan ra'yihi markaa fiiriyo.
Daawadayaashaan u daynaynaa labada midka doqonsan, ma midkii horbaxay baa doqonsan, ma midkii dambaa doqonsan? Sheekooyin kale oo aan sheekadan ku soo xasuusta waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu yidhi waxay isugu faaneen xaasidnimo. Markay xaasidnimada isugu faaneen baa waxaa dhacday nin odaya oo hadda oday daran ah baa wuxuu yidhi, labadan yaa xasiisan? Anigoo yidhi okay waraa. Wuu baxay, midkii odaga ah buu tumay, ul buu kala daalay siduu u tumiyey u tumiyey, odayguu isagoo yaaban buu iska galay meeshuu rabay. Midkii oo soo laabtay wuxuu yidhi, aniga soo kaama xaasinimo badni, sababtoo adoo u jeedaa odaga waayeelkaa hortaada ku tumay, oday waayeel baa. Markaas wuxuu yidhi kii kale, kii kale wuxuu yidhi, hortaan kuu dhameeyo.
Xaasidnimada waxaa la yidhahdaa Maxamed sumcadda.
Kii kale wuxuu yidhi, Anaa kaa xaasidnimo badanoo ninka atumays waa aabbahay.
Bismillah. Kaasaa walaa xaasidnimada dhabtaa.
Oo kaamaana celinin. Marka sheekada ugu soo xasuustay halxiraalihii hore, labadii hore yaa doqonsan, daawadeeda waa idinka sugaynaa. Hibo waxay tiri waxaa doqonsan ninkii marka hore inta baxay soo laabtay
Soo laabtay haddana naftiisa ku kalsoonaan waaye, haddana dib u laabtay.
dib u laabtay. Anigana waxaan isleeyahay amuu doqonsan yahay ninkii inta loo sheegay inay meesha waxba ku jirin haddana baxay ee yiri anaa soo quusanaya. Marka daawadayaashan u daynina. Hay Hibo, maxaa noo haysaa?
Waa mahadsan tahay Maxamedow, waa sheeko aada u xiiso badan. Waxaa inoo haaya odagii yiri aniga daango waxaan ahayn marka laga soo tago mushaari oo kale inaan iscabo oo kale waxaan ahayn ba iguma baxdo ayaan barnaamijka jeclahay daawadayaasha.
Oo maxaa dhacay? Maxaa ku khasbaya inuu mashaariyo kaliya cuno ama uu cabo?
Waa ilka la'aana hayso, taasaa keenayso.
Oh, adiga ilkaha maku dhamaystiran horta?
Haa, horta ilkaa imise ilka waa igu dhamaystiray.
Wallahi daawad, haddii ilkaha adiga ay ku dhamaystiran yihiin, waxaa jira dad ilka aanan lahayn oo
Haddana hadduusa ilkaha lahayn, Maxamed Ciise, su-aasha isweydiinta badan waxay tahay qofaan ilka lahayn daangadu lahayn dadka ilkaha lahaa cunee soo ku cuni karaa?
ciil buu u qabaa, ciil buu u qabaa daangadu. Marka aan ogaano sababta daangada ciilka u qabo. Aad baan ugu mahad celinaynaa waryaheena Iqra Cabdullaahi Raage, Iqraladan oo wareysatay odagan kula kulantay magaalada Jowhar oo caasimadu ah Hirshabelle. Ayada ayaan idinkala kin dhex baxaya.
Kusoo dhawo Somali Cable.
Anigoo ah Jaala Afraad layidhaaho, magaaladan aan ku dhashtay ee kala-aanta i hayso, intaasoo madaxaana soo martay, wax ilka ii gudina waa la ahay, wax ilka ii gudina waa la ahay.
Waa tahay, ilkaha maxaa kaa bixiyey?
Ilkaa waxaa ii bixi jira iga bixisay, jira iga bixisay ilkaa.
Hay. Sa.
Marka cambuur ma cuni kari colaan nahay, daanga ma cuni kari colaan nahay, hilib ma cuni kari colaan nahay.
Sa.
Maanta waxaan rabaa in wax laga qabto. Ilkaan waxa waa dheefshiidka, waxa oo la shiidaya u tageeyo dhibaan ku qabaa, waa ku jirinahay. Marka waxaan rabaa in beri maanta wax la qabto gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, intaan dan aan u sheegtay markaan guri oo xafiiska aan tagay waa lee soo celinaa. Marka dhibkaas ay ahaayo.
Waa tahay, yaa kaloo ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsadaa madaxweynaha iyo xildhibaanyaalka.
Hay, yaa kale? Hay.
Waxaan ka codsadaa inay ilkayga geliyo gobolka Shabeellaha Dhexaan ku noolahay.
Hay.
Wax ma cuni kari, hilib ma cuni kari, cambuur ma cuni kari.
Waa tahay, hadda maxaa cuntaa marka?
Hadda waxaan cunaa soor, bariid, mashaariyo, waxaas baan ku alla suuqayaa.
Sa. Hay. Hay.
Hilib calaanjiyaa rabaani, hilib calaanjiyo aan rabaa ilkayga geliyo.
Sa. Sa.
Waxaan kaloo u baahanahay mar waa shaqays kale, caafimaadkayga Ilaahay waa isii ilka-aantaas iibayso.
Waa tahay, sanadkii tagay maxaa ku xasuusataa marka?
Sanadkii tagaya maskan galayno
Haa, maxaa ku xasuusataa? Midkaan hadda tegay oo maanta ku eg, maanta dhamaaday.
oo no, aniga te ahaanteyga shacbigo ani ahaantey wax iga hadlaysan malaha.
Adiga ahaantaa. Sa.
Caafimaadka Ilaahay waa isii, hunguri waa cunayaa, mishiinkii aan dhaqmayaa. Ilays waxa waaye ilka-la'aantaan ay ahayso.
Sa.
Noole kaloo barbare ma qabo.
Waa tahay, marka ilkaha hilibka cunaan doonayaa leedaa marka.
Ilkii hilibka cunayaa isku haastaa. Marka hilibka iyo daangada, daanku dhalay maxaa hilib daang, ani daangaan u baahanahay inaan cuno, hilib inay cunaa u baahanahay.
Sa. Waa tahay. Sa. Ciisaa u qabtaa oo maleyna.
Ilkaasaa ma u qabaayo.
Sa.
Marka waxaa waaye marka dambe haddii goos oo ilka cuni oo daanku cuni waayse, hilibgeed cuni waayse oo zab cuni waayse, zabaa la qabaa, hilibaa la keeni, hilibkii ama ka tagay.
Sa.
Marka duug maxaad cuntaa? Hilibkii ama ka tagay hilibkii oo macaanta badnaay oo soo qali oo ninka dacay soo baxsay aanba ka tagin.
Sa. Ha. Ha.
Marka dhib ma oho, war ninkaana ilka la'aan hayse, waxaan ala siiyo gooniya ma dhahayo. Marka ilka in la geliyaan rabaa.
Waa tahay, bulshada Soomaaliyeed maxaa leedahay marka?
Bulshada Soomaaliya waabay arkaysaa, waan ii jeedaa inaan dhammaystir doonto.
Hay. Waa tahay, hadda meeqa ilkaa kugu hartay marka?
Ha, ma habii weyn
Sa.
kan intii oo ilkaa daayir waxaan maka cabsi qabo, anaa is cabsi qabo haddana. Ha, dakale waa ogaanay. Marka waa qoslayo anaa is aqabo laga facey waa gudbay.
Waa tahay. Waa tahay, meeqa sana ilka la'aanta marka?
Aniga halaan burburkadan ahaa bis.
Ah. Sa. Goormee ilaa meeqa sana?
Maxamed Siyaad halaas iga maqan yahay.
Sa.
Ilka-la'aanta u dhacday ka hor Maxamed Siyaad badan u shaqay jiray, mashruuc biyo xireenkan ka shaqay jiray, ilkeeda tamaana ahaayeen.
Sa. Maxaa ilkaha kaa burburiyey marka?
Waxaa ilkaa ii burburiyaan kuu sheegaa, sokor liidaa gareejaan cuni jiray, gareejin kusoo gaarsiay yaa weeshadooda.
Ha. Sa. May, ma maqlin weligay. Weligay ma maqal. Sa.
Warshada sokorta Snai
Sax.
aan sokorta markii la caddeeyo gurufkeedii macaan kii macaantaas aa iyagas ilkaa marka ilkaas aa iga daata maanjira ma aha, taasaa iga daadisay.
Sax. Waa tahay.
Taas waxaa ku jirti malaaso bahal yiraa ku jiro malaasadaas aa ilkaa iga gashi aa igu soo ridi.
Sax. Sax. Waa tahay, imise sanaa kugu dambeysay hilibaa cunto?
Yaa adiga haddaad luqo maxaa cawaantii aa rabaa dheefshiidka iyo geeyo.
Ah. Sax.
Dheefshiidka waxaas kuu yaalay oo beerka ku yaalo wax shiidan oo waxaas usoo dhammaystirayo bis.
Sax. Sax.
Haddii wax shiidan ku dhici waayo, adiga un intaa leeyahay intaa leeyahay luu ku waayihi. Marka waxaa aniga.
Waryahayaga Iqraladan aad bay u mahadsan.
Ordiga fiir, war camal ugu dejinayso qosol horta marka hore.
Abumiya ya.
Waxaa telefishinka warka akrinaysaa. Ay. Oh, maxaa ku qosashay? Waxaad la yaabtay miyaa odagan ilkaha aanan lahayn ee haddana u cilqabay inuu cuno, maxaa la yidhahdaa, daango?
Aha.
Adiga ma cuni karta horta daangada?
Daangad aad iskugu wanaagsana, laakiin cilad waxaan qabaa gaasay ku kacaysaa mararkaa cuno.
Ah.
Aad bay u mahadsan tahay wariyahayaga Iqraladan oo barnaamijka ay nagala qayb qaadatay, odagaasina ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena kasoo duubtay. Waanu mahad celinayna iyo maxaa.
Aad markaan qaybo badan baa noo haray. Waxaa inoo hartay riwaayad, waxaa inoo hartay qayb kale oo xiiso badan ayaa inoo harsan, iyo sidoo kale sheekooyin kale oo maad iyo madadaala iyo sheekooyin aan ka duubnay qaar ka mid a daawadayaasheenna ayaa inoo haray. Waxaan isweydiinayaa xubintii maxaa usoo joogtay? Xubintan waa xubin aan ugu talagalnay daawadayaasheena inay xitaa iyaga xitaa iska soo duubi karaan waxay usoo joogeen ee cajaa'ib ahaa, ee layaab ahaa, ee qosol ahaa, ee maad ahaa. Way noo soo diri karaan, way noo soo duubi karaan. Injineerkii ii sheeg magaciisa.
Injineer Axmedey
Ha, Injineer Axmed Dey is arag
oo injineerada ee Muqdisho ku nool ka mid
oo ka mid ah xubinta maxaa usoo joogtay. Hibaa la sheekeysatay, wareysatay, adinka lee waay.
Horta waxyaaba badan baan soo joogay, laakiin aniga tii ugu yaabka badnayd oo aan xusuusanahay waxay ahayd markaan ilmaha ahaa. Waxay ahayd anoo ilme ah oo ayeydii la joogo oo ay baadiye tahay, oo baadiyo in aan idhi ayey waa baxaya, ani xaafadan ku laabanaya. Biyo iyo maaqan waxaan u raadsaday garan maayo, laakiin saasay u badnayd. Ayadiina waa ka soo tegey, xaafadiina waa garan waayo meelay tahay. Waan yaraa runtii, waan baxay. Dhulkana libaax baa dadka qaataa layidhi. Socodkii aan bilaabay subaxnimadii 2 saac iyo bar, galabtii markay ahayd 11 saac iyo weliba qoraxda ay sii dhacayso kabacdi yaan guriga imid. Laakiin intaasoo dhan waxaan maqlaayay libaax baa dadka wuxuu ku qaatay halkan, laba ilmood oo walaaluu qaatay, kan uu qaatay. Anna intaas mataqaana waxaan ka cabsanayay in libaax i cuno keliya. Galowga shimbirta la yidhaahdo ama fiinta oo dadka ka naxiso ka hor kacda, marka iga hor kacdaba libaaxi waa ku qaataan lahaa. Laakiin Ilaahay baa guriga keenay. Dhulka aan soo maray haddii la xisaabiyana waxaan u malaynayaa 16 kilomitir inaanan ka yarayn. Waa soo wareegsaday meesha aan u baxay afka saaray. Marka waxaa jirta waqooyi uu kuu noqonaya koonfur, koonfurna waqooyi kuu noqonayso, galbeed bari kuu noqonaya, barina galbeed kuu noqonaya. Dayow baa la yidhaha afka Soomaaliga. Waan dayoobay, taasaa igu dhacday. Marka waan guriga imid, cid islaamaan u imid. Markaasaan waxaan ahay ninka magaca la yidhaahdo, ciddaasaan ka tirsanahay, ayaydii magaceeda taas waaye. Oo iyagii ay kaxeeyeen, xaafadda i geeyeen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Tii ugu darreyd inuu libaaxaasi cuno inaan ka cabsanayay bay ahayd. Marka taasaan usoo joogay, waa ma hilmaami karo.
Marka laga soo tago la yaabka oo taariikhdaas isku soo martay, maxaa kugu farxadda badnaa waayada joogtay?
Waxaa ugu farxad badnayd oo aan xusuustaa taas, bal haloo dhagaha loo wada raariciyo. Markaan habeenkii ku riyooday in la iga bedelay fasalkii aniga dhibka igu haayay. Fasal dhib badan buu ahaa, waa la ganaaxi jiray, si fiican baa loo tumi jiray. Aniga marka fasal kale oo aan soo ilaashtay baa jira. Fasalkana gabar baa igu jirta aan jeclahay. Marka waa ku riyoonayay, wax kale ma garatide.
Dictoorka intaan u imid baan idhi, "Dictore, ha la i bedelo meesha, ha la i geeyo." Waa la iga diiday. Habeenkiiba waxaan ku riyooday subaxdii aniga oo markii daabuurku dhammaaday ama rigada laga kala baxay, la ii yimid, la i kaxeeyey, fasalkaygii la i fadhiisiiyey, weliba la i weydiiyey. Markaa la bedelay aniga shahaadadeydii iyo faylkayga inta laga bedelay fasalkii kale la geeyey, sidii bay u dhacday aan waxba iska bedelin, intaas waxba iska bedelin bay u dhacday. Farxaddii ugu yaabka badnayd adduunka, dhulka wuxuu ula noqday taako taako socod dartii.
Ma ku guuleysata marka arrinta?
Waa ku guulaysatay, aad iyo aad ma u guulaystay oka.
In fasalka lagaa bedelo maaha gabadhii aad jecleed markaas
Fasalkii in laga guulaystay oo gabartii geel baa lagala baxa 15 halaad, taa waa ku guuldaraystay. Marka arrin la yaab lehayd.
Injineer Axmedey, halkaasi aan uga gudubno. Waxa uu ahaa injineer fantastiga ama qof iska faraxsan oo asiga xaaladihiisa nololeed ee inta adduunka saarnaa nagaga sheekeeyey. Waan uga mahadcelinayna sida quruxda badan uu barnaamijka Is Arag Show inoogala qayb qaatay.
Aad iyo aad aad baan injineer kuu salaamaya, kuuguna mahad celinayaa sida wacanad waqtigaada u gelisay Is Arag Show ee barnaamijkan uga qayb qaadatay. Hibo, sheekooyinka cajaa'ib kale waxaa ka mid ah dumarku marka ay da' noqdaan ama ay weynaadaan, waxaa la yidhi waxay jecel yihiin inay wax iyaga ay rabaan ay helaan, sida iyaga ay u doonayaan inay wax u helaan ay jecel yihiin.
Hay. Hay.
Marka adigu ma jeclaan lahayd inaad horta adiga ragga guursato? Ma jeclaan lahayd?
Maya, 90-ka haddaad taagana xitaa maya.
Adiga la guursanaysaa waa.
Ani la guursado, laakiin waqtiyaa kala jiro, waqtina adaa lagu dalbanaa, waqtina adaa wax dalbanaysa.
Okay.
Laakiin aniga si kasta 90-ka haddaan xiro xitaa,
Oo adig 90-ka waa soo taagan tahay.
90-ka haddaan xiro xitaa.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiiyey marka, ma jeclaan lahayd in saygaada ama qofka maxaa la yidhaahdaa adiga ku qaba inuu qaybtii adiga lagugu talagalay uu qabto, qaybtii adiga lagugu talagalayna isaga uu qabto, qaybtii isaga mas'uuliyadda ka saarneedna adiga aad qabato? Waa sheeko
Maxamed Ciiso, Maxamed Ciiso, film waxaa jira Kareena Kapoor iyo wiil atoora ah, isla wada atooraas magaciisa ma sixi karo.
ebo walle inaad reer Hindi reer Hindiya ahayd.
Waxaa jira Kareena waxay matalaysaa booska ragga oo way shaqaynaysaa. Atoorahan wuxuu matalayaa guriga iyo wixii inoo dhaqo.
Alaabta guriga no.
Markaas se uu shaqada u qabanaya u qabanaya u qabanaya, la soo dalbanaa shirkada waaweyn la soo dalbanaa. Markaas intaa masarta waxay leedahay awalba shaqada aa ii qabanaysa inaad ku soo caanbaxdad rabtay. Marka
Hadda sheekadii sheeko la mida, sheekadan waryahan Iqraladan ayaa waxay wareysatay mid ka mid ah hablaha ku dhaqan degmada Warshiiq oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Waxay sheegtay in iyada ay shaqayn doonto, qofka ay guursatana marka kow ay guursataba dharka uu wato bac intay ugu xirto ee meel u dhigi doonto.
Aan daawana noo.
Haye noo, haye noo, nooda iyadaa ka maqashaya.
Aan daawana noo daawadaya noo.
Haye noo.
Waa hagaag daawadayaal, in waxaan ku suganahay degmo xebeedka Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. In iminka in waxaan la joogaa in Maama Roobey oo ka mid ah in maamayaasha degan degmo xebeedka Warshiiq.
Wallaahi bilaahi, gabdhaha say kugu jeclaadaan waa ku jecelaha la leeyahay. Cawaad ma hurda, maalin ma hurda, waana been.
Sax.
Saw isaga wax ku hela lou rabaa ninka.
Sax.
Ninka anti waaye.
Anta waay.
Waa layska dhiciyaa noo wakaa.
Sax. Waa tahay. Sidee baa la iskaga dhiciyaa marka?
Bax baa la leeyahay noo, nin waa dugay. Marka hore garabkaw kaa taabana, kabacdi haddaa qosashana waa kuwada, laakiin haddau garabka kaa taabta waa inaad adna ul u gelisaa ninka.
Guur. Sax. Marka adi laguu soo dhageysanayo, ma imise ninaa ku imaan jirta marka?
Maxaa ka caad boqolaalo.
Hay, see u kala hormari jirta marka?
Halka oo xagga fadhiisaayo, gambarka xagga haddaa u dhiga fadhiisaayo, halka soo dhawaahayo no.
Hay.
Oka Facebook aan kaaga sheekeeyo.
Hay.
Waxaas gaalada dhaqankeedi waaye.
Sax.
Dhaqankaynimay ay nabaad guuriyeen gabdhaha.
Sax.
Waa ka xumahayaan ku leh.
Hay.
Waka dhalinyaro hadda jirta waa halowday, nagadaa kuwaas waa gablameene.
Maxaa dhacay? Maxay ku gablabmeen?
Maya, kuwaas bilaash waa.
Maxaa dhacay? Maxaa aragtaa adi?
Waa la dooriyey, maankoodaa la dooriyey.
Sax.
Waka.
Maxaa lagu dooriyey marka?
Gaaladaa maran habaabisano.
Sax.
Sheekada gaaladay haystaan.
Hay.
Soomaalida way halowdaan ku leeyahay.
Ay weligaa in adoo asigoo nin ku shukaansanaayo baja qaataa waa kaa helay ma lagu dhahay?
Hadda iga hela kow uloo ii taal agtida gacanta le u marina.
Hay.
Abartay adoogay u tag waryaa wasaqe lama cawa ka bacdi lay shukaansamaa ninkaan rabo waxa maanta dhan oo noogaayo ma la tegaayo aniga. Ninka oo lama may iyo maraxba dhahaya la tega.
Hay.
Waka kaan jeclaada ma iska tumano koo kalaan la tegaan iska tumano.
Ninkii ma iska raacday ninkaa jecleed?
Noo iska maya. Waa ma madadaalaa noo siyaaso iyo galano anna waa fahmayno.
Muxuu ku yidhi? Maxuu ku yidhi?
Wuxuu leeyahay waa soo naqaa kada waay walaxa iga dhima. Maxaad dareemi weysa ninaa rabtaa noo?
Hay.
Haa.
Ninaa rabtaa?
Haa.
Hay, weligaa magu dhaa bajaqaataa biyahan kaa dhex arkay.
Waa bajaqaataa biyahankaa dhaxarka badana badana.
Hay.
Laakiin aniga ma warkaas ma cunsaniyaan ku leeyahay.
Hay.
Haa, fiican fiican ka badan badan badanaa lay dhahay. Aan heer Xamar ah ma ogtahay? Badanaa lay dhahay. Laakiin kama helin aniga.
Hay.
Asaga le hawsha waday.
Hay.
Hal mar naagahan ku qaban ku leeyahay. Qaxootiga qaxooti waa ku qaban.
Horta maxay ku diidayaan kaamirada?
Adiga bilaash waa lagu xadaa noo.
Hay.
Ku xad noo. Intaa wadhaad kuu sheegay ku xad. Odawa dharkan jaba dharkan jaba dhuux malee oda maxaan ku falaa wiil dhallin yaraan bahela. Haa oo Xamar laakiin inta maya.
Hay.
Haa heer Xamar hadda Xamar ha xorooba.
Maxaa dhacay inta waxaa ku diiday?
Maya.
Fiiri.
Ma ka helin.
Wiil yar maxaa ku jeclaatay?
Wiilka yar waxaan ku jeclaaday qoyar socodka.
Hay.
Fiicnaanta hadalka wanaagsan. Wakaa. Haye.
Anad naftigeeda damaca ay kaga
Walaa waa kaa hel anigana.
Ya.
Laakiin anaa biilay iyo biili ma asaga. Anaa shaqaynaayo.
Ya.
Adaa shaqaynaysa.
Haa weligayba sidaan ahaa.
Laakiin oday maxaa ku nacay?
Maya maya odawaa uraa iga saki.
Adi maxaa adig kastoo habaraa tahay?
Habar inkastoon ahay aniga qof shaqaysataan ahay, qof lacag lahaan ahay oo waxaan ku leeyahay hadalkeeda lacag gooyaan ahay. Wallaahi bilaahi inaana doonaynin nin ibiilaayo ma doonayo.
Hay, nin adi biilaysa.
Nin aniga biilaan doonayo.
Hay.
Haye walaal.
Saas waa ani adoo isla joognaa.
Haye waa kaa hel anigana.
Weli fiiri nin waa ka helma dhahday.
Ha waa dhahay laakiin waa beebeen.
Hay.
Nacam halka i furaya iyo.
Hay.
Ha.
Muxuu ku yidhi?
Anaa hadda ninka maaragta markii oo macnaha aniga aroosa ma ogtahay markaas oo naca maaragtay dharkiisa oo hadda haysto dharkaa hadda haysato meelaan bacan ku ridaano meelaan dhigaano dhar aya nuuc oo qaali aan soo damcee soo gada dhahaano anaa baasada dhiibayano markaan naco aniga oo waxaan rabaa ama ilmaha aan aniga oo quruxu hay waayo dharkana quruxu dhaqi waayo hungurigana quruxu kari waayo saa yeeli jira mataqaanaa bacdaadi madooda banaan ku taa dharkaas qaadee madaxayga ku soco.
Buufle.
Hay.
Oka.
Asmaa raashin ku karinaa.
Nacam.
Ani hadda haddaan is guursanaa ani aad raashin baan ku karinaa.
Waxaa u kari weys anigaa shaqaynaya noo.
Lacala ninku waaba nacdabo.
Haa.
Maxaa leedahay?
Bacdi oo hilfihi shala oo ku yimid ku jiraana xagga u taalo meelaan u dhiga. Dharka kalena waa ka siibaan ninka kale jecelaan siihaano ma fiirsan wallaahi inaanan fiirsan laakiin ina ninka aadinkiisaan aqaanaa iyo hawsha oo laga qabtaan ka saano. Dhalinyarada Soomaalida oo hadda jirta waxaan ugu baaqayaa waa inay edab yeeshaan, waa inay nikaaxa ku degdegaan, dhalya waayeel waa inay nikaaxa ku degdegaan. Midda kale gabadha waa inay ciyow guursataa say cunug faceeda ay u dhasho hadhow. Waxaan ku leeyahay cidda diriskeeda kusoo duulaysa waa inay u kaalmeeyaan ay ilmahaas aan rabaa. Kow midda kale beeso waa dhammaanaysaa laakiin awlaadda waa kaa dambeeya haysa.
Walaa inaa heesas inaa oynas inaan lagala aqoonin.
Ay, haddaan bilaabo.
Hadda hees miyaa?
Ma haddaan bilaaba.
Hay.
Heestan qaada ii sheeg.
Faarax Murtiile.
Faarax Murtiile miyaa jeclaa?
Ah.
Okay. Allow yaa ku soo doona dadab yaa ku geysto dahab qoorta ku sura. Ya masiiba.
Haa.
Ma bedelaa? Ya.
Wala heesta.
Abaalmari jacaylko adkeeyo hasiidayn ka ogo waxyeelada ugxan weeyeyu jabin sidii ubaadu daadihi.
Maxaa micise see lagu ogahay inaad dadka hore tahay?
Waayo waayo.
See lagu ogahay laxanka xitaa wax ma ka qaldoosid. Waa sintaa walaa laxanka ugu fadhiisay. Waxaas daa Faarax Murtiilihii ku maqnaa qurbaha ma inta yimi studio.
Aad iyo aad. Allah Faarax haddii aan heestaada kaa xadnay may waa sheeko ma aan rurur ma aan.
Muusig lama soo saaro weli waxna lama bedelin.
Aad iyo aad. Maxaa noo haysaa markaan?
Aniga kuu sheeg, jaceylkaan isku fiicannahay.
Adiga reero jecel, haddaan ku arko hees jecel, haddaan ku arko waraysi jecel, haddaan ku arko waayo aragnimo jecel, bal jecel
Haa, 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 aniga dhanba jacayl, jaceylaan ku dhashay, jaceylaan ku weynaada, jaceyl kale ku dhex jiraaba dhinac kale.
xataa jecel. Haye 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 haye, waan aqbalay, waan aqbalay.
Wax kasta jecel. Heestan Idil Barqad ah qaado, fanaanad la yiraahdo oo dhalinyaro ah, waxay leedahay: mililica jacayl naftu maalin qura haa qura kaama maarante,
Rante ma laga marne
sidii muujadaad muujadaad maankayga iyo maskaxdii qalbiga dhex maquurtayood ugu maqan tahe,
Waraxa sidaa taana muusigan ku saaray kahor.
ugu maqan tahe, meeshaad ku taalaan muujiye, meeshaad ku taalaan muujiye, ruuxiga midoo ruux aan muuqan baad macaanow tahe, maxamedow tahe.
Xataa aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Markaan waxaan rabnaa sheeko kale oo qosala oo ereyada maaragtay ciyaalka xaafadda ay isticmaalaan, ciyaalka xaafadaya ma ahan ciyaalka oo banaanka ma ahaya, iyo ciyaalka suuqa ma ahaya.
Horta Maxamed Ciisow, ereyada cusub ee Muqdisho hadda socdo ee soconaya, ereyada xitaa way soconayaan, maxaa ka taqaanaa?
Horta waxaa ka mid ah ma taqaannaa mukdara
Wax badan adig maxaa ka taqaan intaa ka taqaan?
ma way badan yihiin. Xabaddan way shidan tahay camal ma dabmi iyada xabaddan hal iyo ebir camal no
Hay, hay, hal iyo warta waa fahansantahay no?
EVC ma ii sheeg maxaa WhatsAppka loogu xawili camal. Fiiri, marka sheekooyin kale aad u xiiso badan Hibe ayadaa ii sheegtay.
Waa shidan tahay, waa shidan tahay horta, waa saaran tahay maanta, aadaa u saaran tahay.
Waa shidanta ma dabmi koronto ma ya maxaa waa sax oo miisan kor saaran
Ma saas baa laga wada, maanta waa diyaarsan tahay maanta, wallaahi aa ku dhahay in lagaa haro qorta maku qurux badnid, waa kala xiran tahay dhexda xitaa waa ku xiran tahay.
okay camal oo haddaan kala xirana inta meel u socdo ma u nuucsado ma lahan. Sheekooyinkaas iyo sheeko kale oo xiiso badan Hibe ayada ayaa waxay kala sheekaysatay dhalinyaro nagu soo booqday stuudiyaha magaalada aan ku leenahay Muqdisho, kuwa oo jeclaystay inay ka qayb galaan barnaamijka Is Arag Show. Waa idin soo dhaweynaynaa Is Arag Show inaad ka qayb qaadataan haddii aad danaynayso inaad ka qayb qaadato adigoo banaanka jooga ama ka maqan Soomaaliya ama ka maqan Muqdisho. isaragshow@gmail.com ayaad noogu soo diri kartaa muuqaal walba.
Sidoo kale Maxamed Ciisow, inta sheekada wareysiga dhalinyaradaasi aan ku guda jira ayaa waxaa ka mid ahaa su-aalihii aan weydiinayay: jacaylka marka hore ma wuxuu yimaadaa inta banaanka la socdo jacaylka rasmiga ah, mise wuxuu yimaadaa marka labada qofood ay isguursadaan, guri xalaal ay wada galaan?
Sheekooyinka xiisaha badan ha naga dhammaynin, waa wada daawanaynaa.
Haye.
Runtii dhalinyarada waxa waaye mar walba ereyo badanaa soo kordho, in weliba in dhalinyarta sanadkan in waxaa jira ereyo badan oo micnaha dadkii hore markii ay arkaan ama ay maqlaan aysan fahmi karin, in sida doono, in qoftaan waxa waaye kubi calaf ay leedahay oo kaleeto, in ereyo badan oo lagu qoslo oo markay dadkii hore ay arkaan aysan marnaba aysan fahmi karin. Maxaa yeelay tusaale ahaan in xabadan oo kaleeto, xabadan qofkii haddaa dhahdo, tusaale ahaan markaa hooyadaa iyo aabbaha u sheegaysid, tusaale ahaan haddii aad dhahdo in gabaraa rabaa in lee doono, meesha dadka hore ay ka dhihi jireen aabba ama hooyo waxaan rabaa xambad in lee doono. Marka xambad waxay u fahmaan marka dadka way adkaanay inay qofka haa inuu qofka in si fudud oo kugu fahmo oo dhaho in tusaale ahaan in oo dhaho tusaale ahaan qofkan gabaroo ka wadaa, because of xambad waxay u yaqaaneen wixii la ridaa iyo waxyaabo kale sooma.
Waa adkaanaya inuu waalidku fahmo.
Marka ereyadan way iska badan yihiin aad iyo aad. In runtii ereyada inta aan ka aqaano intaas waay iyo in kaloo hadda aanan xasuusanin, maadaama barnaamijka maanta sikidiisa aad igu sheegtay.
Ma la isdhihi karaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama ay bedeleen wixii waalidku uu fahmi lahaa, taasi saameyn gaara ku yeelatay waalidiinta Soomaaliya?
Haa, si fiican, aad iyo aad. Maxaa yeelay waaba saameynta wayba iska caddahay, because of in communicationkii kaala dhexeeyey ama in xiriirkii kaala dhexeeyey adigii waalidka, markii aad rabto inaad wax u gudbiso, in jawaabtii aad ka sugaysay haddii ay noqoto maxaa ka wadaa, ma fahmin iyo jilci, waxa waaye waaba saameynta ugu weyn waaba taasa oo isfaham weytaa ka dhexdhacayo waalidkii iyo ilmihii iyo caruurtii.
Iyo caruur.
Marka waa saameyn aad u weyn ay ku leedahay runtii. In taasna waxaa ugu wacan aan is leeyahay in runtii dhaqanka Soomaalida oo marba marka ka sii dambeyso In sii dabar go'ayo, in ereyo cusub iyo waxyaabo hore aan loo aqoonin in ay imaanayaan. Marka runtii waa saameyn aad u badanay ku leedahay sidaan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Soo dhawaaw. Waxaan jiraa waa maqlaysa Maxamed iyo anigoo kale ereyada la isweydaarsanay.
Waa dhawahay.
Adigu laftirkaaga maadaama dhalinyaro aad tahay, Muqdishona aad ku nooshahay, ereyadaas oo kale maxaad ka taqaanaa? Welise ma jirtaa gabar aad ereyo noocaas oo kale aad is adeegsateen?
Way jiraan, bismillah, wax badan oo soo koobmaya weliba.
Aye.
Ereyo badan oo kamid ah waxaa waaye dhalinta ilaa waxaa waaye hadda ani ninkaan oo kale markaan sheekeysanayno xabad wadada socota oo kale haddaan aragno, waxaan leenahay saxaab xabaddan ka waran oo kale. Way jirtaa khatar oo kale leemtahay hey gaariga ma la raaci karaa oo kale aa isku leeyahay.
Aye.
Qofkii hore inaa gaari laga soo qaado mogtahay. Marka waxaa waaye ereyo badanaa jira wallahi, haddan maskaxda kor kuma hayo hadda, laakiin mar kale waa soo diyaar garoobi doonaa insha Allah.
Koronta kusoo dhaweynaya walaal.
Waa ku dhawahay, maasha Allah. Sida meesha taallo waxa waaye waa dumarku, dhalinyarada sanadkan jirto, dumarku waxyaabo fara badan ay ugu yeeraan. Doono way shidan tahay, way kala kacsan tahay, way kala xiran tahay, way kala jaran tahay, all of them waxyaabo fara badan ay isticmaalaan. So marka waxyaabo fara badan oo haddana waxaa jirto annaga aanan dareemi karin, laakiin bey'a kale ama dad kale ay naftirkooda ayaga ay isticmaalaan oo dumarka ay u isticmaalaan. Sida hadda muuqatana dumarka naftirkooda way dareemi karaan ayaga naftirkooda marka la dhaho way kala jaran tahay, waxa waaye waa naftirkeeda way dareemaysaa, waxay is saaraysaa boolan caadi ahayn.
Micnahaan maya, way kala jaran tahay marka la yiraahdo, yacni qofku qof dhintay uu noqonaa marka la yiraahdo way kala jaran tahay.
Way kala jaran tahay, sidaasaa loo fahmayaa, laakiin dhalin waxaa jirto sidaas isku fahmayso: war qoftan ka waran, maasha Allah, qoftan way kala jaran tahay.
Ay.
Micnaha uma dhinna waa marka oo uma dhinno, qoftan way shidan tahay oo kale ama way shidan tahay la micno tahay. Qof marka dumar marka aad dhahdid waray maanta waa shidan tahay oo kale marka aad dhahdid, waxa umaba ugu jirtaba ayada bandaray saaran bandaray saaran tahay macnaha.
Waa meesha ugu dambeysay. Ay, ay.
Marka waa erayo fara badan oo la soo koobi karaan la isticmaalaa marka.
Tusaale oo kale, aniga waxaan rabaa inaan adiga kula hadlo koronta.
Sax.
Waxaan rabaa team meesha joogan inaysan ifahmin.
Sax.
Qaab nooceen kugula hadli karaa ama ereyga iigu fudud oo ani adiga aan isku fahmi karno laakiin tiimkan aysan isku fahmi karin maxay tahay?
Waa marka ay timaado dumarna meesha sheeko dumarna ay jirto, sooma?
Haa.
Sheeko dumar oo kale markay jirto way fara badan yihiin. Laakiin mid ugu fudud ee hadda la isticmaalo waxaa ah xoogo wax marka isla qabataan wuxuu ku dhihi karaa warniyow hee igu qabo, igu taakay camal, igu soo xawil. Way fara badan yihiin marka, laakiin midda ugu fudud ee hadda la isticmaalo dhalinyarta ay isku fahmaan, tusaale ahaan aniga oo kale marka aan rabo inaan qof wax ka dhaadhiciyo, dad fara badan aan ku dhex jirno, saas uma xasuusta, laakiin erey qaar oo waxaa jirto igu qabo, xawilaad iyo waxyaaba saas camal. Guurka kadib yimaadana isna labada qof ay ku xiran tahay. Laba qof oo marka horeba aanan isfahmaynin hadday isku yimaadaan oo la isku keeno, waxaa macquul ah in micnaha uusan meesha jacayl ka dhalan. Sidoo kale haddii haddana la isku keeno laba qof aan isku dabeecad ahaynna, waxaa macquul haddana in jacaylkii haddana meesha ugu bilowdo labadooda. Marka labada dhinacba ka fila. Marka adiga jacaylka guurka ka horna filo, guurka kadibna filo.
Laakiin adi ra'yiin maxaad aaminsan tahay?
Ani ra'yiyan waxaan aaminsanahay guurka ka hor aan aaminsanahay.
Haa, intaa la isguursan wixii koran jecel yimaada.
Intaan la isguursan ka hor in jacayl uu jiro.
Daawadayaal, halkaasi aan uga gudubno dhalinyaradaasi nagu soo booqday istuudiyaha, islamarkaana aan ka wareysanayno waxyaabaha hadda socdo dhalintu iyagu ay isku yaqaanaan iyo jacaylka, maadaama inta badan la yirahdo dhalinyaradu jacaylka ku dambeeya. Barnaamijku qeybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa.
Waa weliba qaybtii Mawelo.
Ayaan ku guda jirnaa. Riwaayad waxaa idiin soo socoto, haddii aad daawataan aad ku qosli doontaan isleenahay. Waa riwaayad laga soo shaqeeyey. Riwaayadaasi ama kilibka gabadha kun kun laba laba ku dar iyo mukulaal coos cunay adinkaad ka daawan doontaan Somali Cable. Kusoo dhawaada daawada.
Bismillah, xabadoo meeshaan iPhone soo gadeen ugu wareejisa, annagana iPhone waxaa ka naqaanani ni dukaanlahan aa u tagay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Xaaladda ka waran?
Waa fiican, alxamdulilah, alxamdulilah.
Mala ficlo, caafimaad waa jiraa.
Waa caafimaadka, waa jira.
Waxaan rabaa inaa mobile iga iibiso iPhone ah.
Haa, wax yar ganacsigaan ku jiraayo, wax yar. Haye haye haye.
Kaa ku hadlaysid aa i qanciye, kan inaa ii gadaaro mala gadaayo?
Haa, kan beec waayo abu, beec waayo.
Haye.
Beec waayo.
Kan meeqaa gadee?
Waa dhacooya hataa mujadido.
Ma waa ujeedaa qaabkuu dhacaya, xataa qaab fiican waayo.
Waa
Okay, waa baterigiis. Okay, waa 10 maal waa ku haynaa maano.
$60 waa $60.
$60.
Haa, $60 la keenay, waa qaadaya.
Caafimaad ma jiraa?
Caafimaad waa jiraa, caafimaad.
Kan maalin $6 igsiina oo saa un jaban.
Hay hay, meeqa lagu soo gadi ma dhehaysid lixdanka adiga miska diiday le.
Gabadha waxaan ii soo dirtay ayadaaba dhib qabtaba.
Idhaafni.
Ilaaha ku ammaansado, qof kale gaad ilaah kuu sahlo.
Waa waalan tahay adiga.
Ko meehan oo hadda magaalka soo gale si ugolaa ilay fiirsada idinko hadda magaalka soo gale, asoo hadda magaalka soo gale rabo inuu aniga caqli badiyo, waa midda ku dhigaa lay fiirsada idinka. Hal lama ka jar saddex, lama lama ku dhuf sideed, kow kow ka jar eber, lama lama ku dhufo 21. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Hay, haa, maxaa darnay?
Ma faydido?
Haa, waa fiicanahay.
Idhib.
Maxaa ku dhiba?
Asadaqa jaariya.
Ad maxay ii dhiibat sadaqa? Maxaad ad lee waaga baryo miigu soo kale adi irsaaqada adiga igu bilaabe, tuugsi ma igu bilaabe, adi tuugsi ma igu bilaabe.
Ad wax ma haysid miya?
War wax ma haysid maahane, dhaafniyo. Bismillah, maba shaqaysanin ba miski waa rukun waa ka dhigataba meesha oo iska soo laalaaba.
Waraa adkaale haddaad magaalada soo gashi, magaaladiin ku dhashi, ani aan jooga aan ku tugsooya ii diiday miyaane?
War magaalada qaado adi niyow, jiifo ku jiifo magaalada qaado barko, maba rabo magaalo.
Ciyaar may kaa tahay? Sii dhiib yaa akhi, dhaaf.
Raac ma ku sheega magaalo kulaha qaado magaaladaada niyow, dhaaf niyow.
War aad magaalada ku dhashay ku tugsooya moogdo, adaad soo gal magaalka, ani wax ii diidaa miya?
Waa tuugsee maahan, weliba waa garguurinay waraa, waa garguurinay, dhaaf raa dhinac aniga bilaaba keentee.
Meeshii mukulaal cooska cunti aan oola yaabayo, ko hadda magaalka soo gale aa sadaqa ku siihaa nugu kala wadano. Waa hagaag. Hiboy, waxaan filayaa riwaayadda inaad adigana qosashay, anigana qoslay, dadka dhan.
Shaqada inta ku socotaa ani qosol joogo.
Aad iyo aad.
Maxaad wejigaaga marka arko riwaayadda soo xasuusta.
Lama lama ku dhufa camal lama waaye.
Ah, wallahi.
Aad iyo aad. Daawadayaal, riwaayadahaasoo kale waad noo soo diri kartaan, waad ka qayb qaadan kartaan barnaamijka. Riwaayado sidan oo kale ahna ay jilayaan shaqaalaha telefishinka iyo dad kale oo ka baxsanba waan idiin soo wadnaa toddobaadyada soo socda hadduu ay baraali karno. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarnay, Hibo. Markaan waxaan soo dhaweyneynaa Cusmaan JP. Waxa uu ka mid yahay dadka aadka u xiiseeya inuu ka qayb galo barnaamijkan, wuxuuna ballan qaaday in toddobaad walba uu xubin uu soo diyaarin doono. Toddobaadkii hore waa tii sheekadii uu nala wadaagay ilka dheer ee qusalka badneed oo dad badan ay ka heleen. Toddobaadkan waxaan rajeynaya isagoo muuqaal ah baan idiin keennay.
Maxamed Ciise, waxaana jiray dad badan oo dalbanayay Ha, emailka kale markaan saakay qoraalada ka saarayo, waxaa jira dad badan oo riwaayadahaas iyo inta badan baa lagu soo celiyo shaksidaas, shaksigaas aad u dalbanayay.
Ilka dheer. Aad iyo aad waa diyaar.
Insha Allah,
Isagaa nala jooga, isagaan markaan soo dhaweynaynaa. Soo dhaweey, Cusmaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulka, shaqaalayaasha Somali Cable TV ee meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan. Barnaamijkan waxaan Extra Show waxaan uga talagalay inaan uga qayb qaato, maadaama uu yahay barnaamij madadaalo ah oo lagu talagalay dhammaan dadka barnaamijka inay ku nastaan. Sidoo kale waxaan halkan kasoo jeedi doonaa hees insha Allah, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan ku hormarayaa sheekada. Sheekadan waxa ay ku dhacday Juxa oo ah nin aad u caqli badan. Maalin maalmaha ka mid ah asigoo gurigiisa jooga baa nin dabarsadaa ayaa u yimid. Markaas buu ku yidhi Juxo oo dabaq saaran, wuxuu ku yidhi Juxow soo, ninka wuxuu ku yidhi soo deg buu ku yidhi, dhulka imaaw. Juxa markuu dhulka imaaday buu ku yidhi hadda adeero wax ii dhiib. Markuu ku yidhi baa Juxi ninkii buu waday, markii halkii saro uu geeyey buu ku yidhi saaxib Allah noo kaalmeeyo. Markaas buu ku yidhi war hadda markaan dhulka joogo maxaa sidaa ii dhiibaysa? Markaas buu ku yidhi adiga naftarkaaga markaan halkaa saarnaa maxaad ii dhiibaysa sidaa? Hadda nagu kala bad sidii bay ku kala tageen. Sheekada intaas ay iga eg tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mar labaad iyo mar saddexaadba shaqaalayaasha iyo maamulka Somali Cable TV.
Heesta aan ugu talagalnay barnaamijka waxay noqon doontaa hees uu ku luuqeeyay fanaanka Axmed Resta. Sidaan ayay ku bilaaban doontaa. Naftan ku bugtay baxsani daraada, bogsan weyde awga, bogaadhayay sidiisii, adaabaana karayo iga bi'in karaaye, boqoradaahan jeclaaye, beer adayga igadaa, waxaan ahay ibsee ila bogo jacayl, hadal beerka laabtiyo badankay qaboojana, umma baaqa ruux kale, aduun baan codkaagii ku baraarugayo noloshay barkede, boqoradaahan jeclaaye, beer adayga igadaa, waxaan ahay iibsee ila bogo jacayl. Bagenta.
Halkaasi aan uga gudubno. Is Arag Show ayaa daawanaysaan. Qeybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay.
Qaybihii ugu dambeeyay hadhayna inaan ismacsalaamay, inaan isla soo gaarnay.
Maya, qeybihii ugu dambeeyey inaan dhaho qasab baa.
Ma qeybihii ugu dambeeyey?
Markaa ismacsalaamina kadib aan daawadayaasha
Horta warqadaha meel noo dhig karto warqadaha.
Saasaan ka wadaa.
Qalinkana midigta ku qabsano.
Aniga waba reer bidix maayna.
Ah, sax, haye. Waa ka baxay.
Miigu booday.
Midigtan ku qabsaday.
Maxamed Ciise Maxamuud.
Aad baad umahadsantahay Hiba, adigana.
Kheyr badanaan kuu rajeynayaa.
Toddobaadka soo socda iyo qayb kale oo qosla
ayaa inoo ballana aniga adiga. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaas Arag Show.
Intaanan soo gabagabaynin, barnaamijkiina waa naga intaa, barnaamijkiina waa naga intaa. Astaantii dhamaad naga ilowday. Nabadgelyo.